Bitcoin ayaa isu diyaarinaysa all time high cusub maadaama ay dhowaan dhaaftay 126,000 ka hor intaysan wax yar hoos u dhicin. Hadda pricekeeda wuxuu ku jiraa dhaqaaqiisu yahay soo kabasho. Hadda dareenka marka wuxuu u jeestaa dhankaasi altcoinska waaweyn oo laga yaabo inay raacaan hoggaanka Bitcoin. Dadka falanqeeya suuqa waxay rajeynayaan waxqabad aad u weyn, waxay ka rajeynayaan dhowr mashruuc maadaama hadda capitalku guud ahaan ee wareegaysa suuqa cryptocurrency-ga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Arbaca, bisha Octoberna waa 8. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob. Qodobkaad waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa iyo sababta suuqa hoos u riday ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa afar altcoins ee hadda la iibsanayo maadaama uu bilaabmi rabo alt seasonski. Marka altcoinskaasi waa kuwe? Marka intaanan bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, sidoo kale faallo hoos noogu ranaysa faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuq waa dhacsan yahay, waa casaan, weliba casaan xoogan maaha, laakiin wuu dhacsan yahay. Markan oo kale suuqa waxaa la yidhaha marka fursadda bixinayo. Xilligan oo kale waa suuqa marka la iibsado. Dadka waxyaabaha iskaga khaldan waxa weeye xilliga suuqa goormaa la iibsadaa. Suuqa waxaa la iibsadaa markuu casaanka yahay. Hadda markaan hoos u dhacaan waa fursad uu siinayo in lasoo galo suuqa, fursad ayuu bixinayo. Caadiyan hadda xilligan bishan October oo kale saadaasha dhammaan indicator waxay tilmaamayaan bishan waa bil horta bullish ah. Haddana dhammaan markaad fiiriso technicalka coinanku waa wada bullish way. Marka hoos u dhacan haddeer waa waxa weeye waa fursad uu suuqa bixinayo, waana xilliga la iibsado suuqa. Marka hadda waa casaan coinanka inta badan. Haddaad fiiriso coinanka hadda ugu badan khasaarada ku jira, ugu badan ku jira waxa weeye coinanka 1900 ilaa 1000, coinankaas khasaara ugu badan ku jira. Waxaa ku xiga coinanka kale ee 700 ilaa 800. Sidoo kale coinanka kale 400 iyaguna khasaara ku jiraan. Waxaa afar kaalinka afraad ku jira waa boqolka hore khasaarada ku jiraan, waa 4.5 khasaara ayay ku jiraan coinanka. Markas inta badan waa dhacsan yihiin maanta, waana fursad weeye. Hadda Bitcoin 121,000 ay joogtaa. Halkaas marka ay joogto hore saan warbixinada ugu sheegnay, halkan dad badan ayaa kasoo gelaya. Halkan waa meelaha dad badan kasoo gadan doonaan coinka, isha halwaayo. Marka halkan dhaqaaqeeda kale ay ku gaari doonto ilaa 130,000 meelaha ku gaari doonto, halkan uu ka bilaabmi doonaa. Ethereum 400 iyo 4400 ay joogtaa. BNB 1200, kaalinka saddexaad ayuu soo galay, wuxuu kala soo wareegay booska XRP iyo USDT. Solana boqol, XRP waxay joogtaa 2.85, Solana boqol laba 220 ayay joogtaa. Marka coinanka inta badan waa dhacsan yihiin sida idinka muuqataan. Haddaan eegno xaaladda guud ee suuqa, haddaan fiirno iyo shucuurta iyo waxyaabaa sababay suuqa inuu hoos u dhacay, hoos u dhacaysa, waxaa horta suuqa ka muuqata sida indexku wuxuu muujinaya shucuurta aad ba u fiican tahay oo waa neutral oo 55 weeye. Alt seasonskana waa 55, waa isleegyihiin. Marka iyaguna maxaa marka sababay suuqa? Saddex waxyaabood ayaa suuqa hoos u dhacaan maanta sababay. Waxaa horta ugu horeeya waa profit taking. Ganacsada short termka suuqa geli jirtay faa'iidadooda qaadanaya, gaar ahaan Bitcoinka kale. Bitcoinka maadaama lacag badan laga sameeyey, ganacsida waaweyneed, waayo Bitcoin ganacsi waaweyn ayaa gadata caadiyanba, waana coinka ugu badan lacagta ugu badan laga sameeyo. Waayo haddaa kasoo gasho 119,000 aadna kaga baxda 126,000, per coin waxaa ka faa'iiday $7,000, ma garata? Marka lacagaan caadiyan baa laga sameynaya. Marka horta kow, profit taking ayaa jira. Labo, doolarka awoodiisii oo meesha ugu sarreysay hadda joogto 2 bilood, xoogaa doolarka ayaa kor kacay isaguna, waa qaybta labaad. Oo markuu doolarka xoogaa kor kaco cadaadis ayuu saaraa, pressure ayuu saaraa bitcoin cryptada. Qodobka xiga waxa weeye goldiga oo kale, dahabkii ayaa cirkaa maraya isaguna, waa hadda 4018 ayuu maraya. Haddaa marka fiiriso qiimihiisa dahabka aad u dhaqaaqay. Dahabka marka xoogsidiisa inkastay Bitcoin raacda dahabka, laakiin markasta hanti badan ayaa dadka hadda safe havenka ayaa la aadaya. Arrintaa marka dahabka haddaa arto la gadanayo, dadku waxay dareemayaan khatar bay dareemayaan, dhaqaale ayay dareemayaan, taa la socda. Marka hadda garaamka wuxuu joogaa $129 per ounce-iga, 28 garaamna waxay joogaan 4018 ay joogaan. Marka qodobadaas ayaa marka iyagu suuqa profit taking, dahabka kor socda iyo doorka kor kacay ayaa qayb ka ah suuqa hoos u dhacaysa maanta. Laakiin suuqa guud ahaan indicatorada dhammaantood waxay tilmaamayaan waa bullish suuq, waa bull market ayaa weli ku jira oo lama gelin bear market, lama aadin, ma garatay? Kulligood waxay sheegayaan indicator RSI, MACD, dhammaan suuqa wuxuu yahay waa bullish. Hadda hoos u dhaca jirana waa fursad weeye, ciddii gadan karta haddeer oo ka faa'iidaysan kartaa ka faa'iidaysto, waliba coinanka raqiiska ah ha iibsato. Marka intaas waa xaaladda guud ee suuqa. Haddaan u gudbo afarta coin la leeyahay hadda la iibsanayo maadaama uu leeyahay waxaa bilaabmaya alt seasonski. Afarta coin marka Sol baa ugu horeysa. Sol maxaa ka u tahay? Sol waxa waye ETF keedii waqtigii la approve garayn lahaa go'aanka ugu dambeeyay ayuu taagan yahay, waliba spot ETF ka. Marka hadda diiradda waxay saaran tahay, focusku waa ETF ka soo socda, go'aanka ugu dambeeya laga gaari doono. Sol ayaa qaybka. Sidoo kale network activity waxaa xoogstay, dhaqdhaqaaqa network ayaa xoogstay. Waxaa leeyahay waxaa arrintan muuqata natiijo ah Haddii ETF-ka la approve gareeyo, waxaa ka dhalanaysa natiijo ah in institutionada lacagtooda ay geli doonto network soo geli doonto. Sidoo kale waxaa kaloo jirta public kambaniyada waaweyn ayaa iyaguna waxay sameeyeen qasnadooda, waxay ku darsadeen Solana, iyaduna waa arrimaha keenaya koritaankeeda. Marka arrintan waxay muujinaysaa, ayaa leeyahay, in kambaniyada waaweyn ee hadda qasnadooda ku darsadeen waxay muujinaysaa kalsoonida coinka inay kor u kacday. September Solana applicationo ku base garaysan oo kale 140 milyan oo faa'iida ayay sameeyeen. Dakhliga marka la fiirsho exchange-nada madaxa bannaan, iyaguna sidoo kale intay process gareeyeen DEX kuwa la yidhaahdo, 125 bilyan oo dollar bay ahayd xaddi ahaan. Marka waxaa leeyahay Solana waxay ka fiican tahay 9 bilood oo isku xiga ayay Ethereum ka fiican tahay. Haddii marka ETF-ka ogolaanshihiisa uu sii socdo, Solana waxaa laga yaabaa inay gaarto, leeyahay, $260 ilaa $270 waqtiga dhow gudihiisa. Sui ayaa kugu xigta. Sui waxaa dhismaysa kalsooni ayaa dhismaysa, iyo sidoo kale danaynteeda ayaa kor u kacaysa. Marka waxaa leeyahay Sui waxay bilaamatay in la arko, waxay bilaamatay kadib markii Kevin ninka la yidhaahdo oo maalgashiyaha uu taageere ka taageeray shirka ka dhacay Singapore ayuu sheegay Sui inay tahay coin fiican. Network marka waxay xoogga saartay laba waxyaabood ay hadda network diiradda saaraysaa: waa scalability-ga iyo smart contract-yada. Scalability waa maxay? Waxa weeye waa in coinka shaqadiisa hadday siyaado waa inayna saameyn ku yeelan structurekiisa iyo resource u haysta labadaba, waa inay hoos u dhicin. Haddii coinku koro oo transaction fara badan soo galo, waa inay awood u yeeshaa weye. Waxyaabaha awood u yeelay u siinaya weye coinku inuu ka tanaasulin qaab dhismeedkiisi iyo khayraadkiisa labadaba is dhimin ayaa la yidhaha scalability. Smart contract execution iyadu waa maxay? In lagu fuliyo si dhaqsa ah ayaa diiradda saaraya networkan, in lagu fuliyo si dhaqsa ah contractyada smart contract ka dhaca blockchain. Labada tan marka arrimood waxay ka dhigayaan inay noqoto mid ku habboon generationka soo socda ee nidaamyada madaxa bannaan. Waxaa marka iyaduna sidoo kale koraya nidaamka dhaqaale, dadka waxay horumarinaya, dadka horumaraya nidaamka dhaqaale horumarinta ku sameynaya ayaa koraysa. Arrimahan marka waxay tahay sidoo kale waxaa arrimahan sii xoojinaya, taageeraya partnership cusub ama iskaashiyo cusub ayaa jira. Sidoo kale waxaa siyaadaya isticmaalkeeda coinka. Dhanka TVL-ka, Sola Sui waxay gaartay all time high cusub ayay gaartay bishii lasoo dhaafay, kor bay u kacday. Marka la fiirsho Sui TVL-ka, haddaa fiirsaan, waa kan TVL-ka. Waxaa TVL-ka waxaa total value locked weye, waa inta networka lagu kaysanayo hanti lagu kaysanayo weye. Dad ayaa networkyada waxay ku kaydsadaan sida bangiyada lacagaha savingka loo sameeyo oo looga helo interest rate, dad baa sidaas oo kala sameeya. Marka haddii coinka ay arkayso TVL-kiisa inuu siyaadayo, coinanka waxyaabaha laga fiirsho marka maal gashanaysa ka mid tahay, waxaa laga fiirsho TVL-ka ma ka siyaadaya. TVL-ka hadduu ka siyaadayo, dad badan ayaa lacag badan dhiganaya si u helaan staking, ay u helaan reward ama interest rate u helaan, labadaas qaybood weeye. Marka hadda sida inaga muuqata, lixda bisha labo 2.5 billion ayuu ahaa, waa lixda bisha hadda October ahayd. Haddana maanta haddaa fiiriso sideedda bisha, haddaan eegno sideedda bishana maanta wuxuu joogaa almost isku dhoweeyay, laakiin lixda bisha waxaa ahaa 2.65. Laakiin markaad fiiriso bisha September oo kale 1.8 billion ayaa ku jirta. Marka ilaa $1 bilyan ayaa ku darsatay dhanka TVL kana. Halkaas waxay muujinaysaa coinku inuu korayo, koritaan ayaa ka muuqda, fursad uu leeyahay. Dhanka stable coinka marka la fiirsho, qulqulka ka socda Solana 7% beri ugu dambeeya kor buu u socdaa. 62% ayuu kor u kacay 7 beri ugu dambeysay. 4 saac ugu dambeeyay waxaa ku darsatay $77 milyan. Dadka marka falanqeeya suuqa waxay leeyihiin hadda waxaa dhammaystirmay phaseka koowaad, hadda waa bilow ayay leeyihiin, inuu dhama waxaa lagu dhow yahay inuu dhammaado ayay leeyihiin. Ururshadii phaseka lagu gadanayo coinka waa dhammaad. Marka waxaa laga yaabaa inay gaarto, leeyahay, $7 meelaha inay gaarto ayaa suugi laga yaabaa haddii qaraxeedu sii socdo. Marka waxyaabahan marka la keeno, marka lasoo ururiyo nidaamkeeda dhaqaale oo siyaadaya iyo stable coinka market capkiisa kor u kacaya, Sui waxay u muuqataa inay diyaar u tahay dhaqaaq sare inay samayso. Coinka xiga waxa weeye Ondo. Ondo waa garanaysaan, inkastuusan xalaal ahayn coinkani, laakiin wuxuu ku jiraa coinanka maanta lasoo xushay. Ondo waxa iyaduna dhammaystirtay inay la iibsato broker laga diiwaan gashay, SEC laga diiwaan gashay ayay ogolaato, layahay OSIS broker. Marka kaas marka wuxuu noqonayaa nidaam kale oo sidoo kale laga iibsado ama ganacsi lagaga sameeyo networkan ayuu noqonayaa brokerkan la yiraahdo OSIS. Marka tan waxay keenaysaa, ayaa leeyahay, ka dhigtay coinkan inay noqoto mid si dhammaystiran u heshay laysan dhammaystiran ayaa heshay coinkan. Dhaqaaqeeda waxaa jira, waxaa leeyahay Ondo waxay heshay, waxaa dhaqaaqan sii waxa weeye Ondo waxay noqotay mid ka mid ah coin, mid ka mid ah coinanka haysta laysan dhammaystiran waddanka Maraykanka. Tan waxay ogolaanaysaa marka in ay horumar ka samayso suuqyada ma taqaannaa sharciyeysan, kuwaasoo gaar ah iyo suuqyada sharciyeysan inay horumar ka samayso dhanka securityga tokenizedka ah, inay horumar kaga samayso ayaa la rajaynaya. Sidoo kale dhanka TVL iyaduna sidoo kale kor bay u socotaa, total value lockedka kor bay u socotaa. Waxaa markaa muuqata in dhankaas iyo exchange-nada aad looga iibsanaya ka muuqata iyadana. Waxaa la rajaynaya marka inay gaar $3 meelaha inay gaarto laga yaabaa. Hadda marka waxay dhex joogtaa 0.9 ayay iyo zero iyo 1.16 ayay joogtaa, meelahaas ayay hadda joogtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay gaar $3. Coinka afraad waxa weeye Plum. Coinkan waa xalaal, waa caadi, waa coin real world asset ah isaguna. Coinkan marka officially waxaa laga diiwaan gashay, loo diiwaan gashay inuu yahay agent waxa lasoo gudbiyey inuu yahay ayay u diiwaan gelisay SEC, hay'adda u qaabilsan suuqyada waddanka Mareykanka, Security and Exchange Commission la yidhahdo. Tana marka waxay awood u siinaysaa blockchain-ka inuu taageero mashaariicda cusub ama IPOs waxyaabaha la yidhahdo inuu taageero. Sidoo kale inay kor u qaaddo fundka tokenized assetka la danameynayo, inay kor usii qaaddo ayay arrimaha kani ka taageeraysa ayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay hadda waxay fududeysaa coinkani real world asset ilaa ama tokenized asset ah ilaa 144 ah ayay hadda shaqadooda fududeysaa. Waxaa sidoo kale waxaa leeyahay ka dambeeya institutiono waaweyn ayaa coinka ka dambeeya, kamid yihiin Blackstone iyo Invesco. Marka iyadoo sidoo kale dhanka TVL-ka, total value lockedka, iyaduna waxaad joogtaa $577 milyan ay joogtaa. Sidoo kale mashruucani wuxuu noqday mid ka mid a kuwa ugu xooga badan, ugu koritaanka dheereeya ee real world assetka. Marka la suuq qaybta real world assetka ama tokenka ku base garaysan guryaha iyo badeecadooyinka caadiga ah, waxay noqotay mid ka mid a kuwa ugu koritaanka fiican ay noqotay, inkastoo dhawaan ay ku jirto ayaa leeyahay risk level ay 0.2 ay joogto, risk level halkaa uu noqday. Dadka marka ka falanqeeya waxay rajaynayaan inay samayn doonto qarax aad xoog badan, ay gaari doonto 0.2 meelahaas markii ay hadda clear galiso. Haddeer meesha ay joogto 0.12 markay dhaafto ayay waxay gaari kartaa ayay leeyahay 0.2 meelaha inay gaarto ayaa laga yaabaa. Marka coinankan dhammaantood waa coinan aad hadda dadka falanqeeya suuqa ee aad usoo xusheen, aad buu wanaagsan. Marka laga reebo marka coin kale Ondo, saddexda coin oo kale waa coinan wanaagsan wayo la yaqaan. Coinkan waa fiican yahay, laakiin coinkan waa xaaraan waayo. Marka waxyaaba xaaraan ah la xiriira isaga marka ha iibsanin, laakiin kuwa kale iibsada. Isla sidoo kale suuqa xilligan oo kale fursad wax buu siiyey coinanka raqiiska oo xalaasha gata. Ma garata? Waa xilliga la iibsado. Hadhow coinka suuqa kora ka gelin ama xilligaa ma galaa ha dhihin. Isagoo suuqiyo cagaar marka aragto, cagaar markuu inuu muuqdo suuqa lama galo. Suuqa markuu cas yahay, casaan yahay ayaa la galaa. Marka intaas ku joojinaya saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka hadda ku cusubtiin nagu soo biira, subscribe noo saara muuqaalka, sidoo kale gambaleelka sida saa u heshaan warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa ka shelegta noo saara, faallo hoos noo roonaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.